Israsaaseyn xoog badan ayaa laga maqlay magaalooyin ka tirsan gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, iyadoo kumanaan qof ay dhigeen mudaharaadyo lagaga soo horjeedo amarka xukuumadda dhexe Itoobiya ay doonayso inay ciidamada sida gaarka u tababaran ee gobollada ay ku kala darto ciidamada booliska iyo kuwa militariga. Xubno ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee gobolka Amxaarada iyo weliba maleeshiyaad xulafo la ah ayaa wacad ku maray inay ka soo horjeesanayaan amarka ka soo baxay xukuumadda dhexe, iyagoo ka hor yimi qorshaha xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, kaasoo sheegay in tallaabada looga dan leeyahay midnimada qaranka Itoobiya. Amarka ayaa khuseeya dhammaan 11-ka gobol ee Itoobiya, kuwaasoo leh ciidamo gobol oo iyaga u gaar ah, xaqna u leh inay adeegsadaan luuqadooda. Qof ku nool deegaanka Gondar, halkaasoo ay ka dhaceen dibadbaxyo ballaadhani, ayaa sheegay in xubno ka tirsan ciidamada gaarka ee gobolka Amxaarada inay rasaas cirka u rideen habeennimadii oo dhan si ay u muujiyaan siday uga soo horjeedaan amarka Abiy. Laba ka mid ah dadka deegaanka Kaba ayaa sheegay inay maqlayeen jugta madaafiic kala duwan oo laga maqlayo duleedka magaalada. Ilaa hadda ma cadda cidda ka dambaysa madaafiicdaas. Mudaharaadyo ayaa sidoo kale ka dhacay ugu yaraan lix magaalo oo kale, siday sheegeen dadka deegaanka oo magacyadooda qariyay arrimo la xidhiidha ammaanka. Suuragal may noqon in la helo afhayeenka xukuumadda dhexe iyo kan ciidamada militariga iyo kan dowlad deegaanka Amxaarada. Warbaahinta ay maamusho dowladda gobolka Amxaarada ayaa ka soo xigatay madaxweynaha xukuumadda Amxaarada inuu sheegay in la qalad fahmay amarka xukuumadda dhexe oo loo fahmay in hubka laga dhigayo ciidamada deegaanka. Taas beddelkeed waxay ahayd in dib loo qalabeynayo ciidamada goboleedka, isla markaana la hoos keenayo hay'ado amni oo heer federaal ah. Ridwaan Saleban Carab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.